Anigu warbixintiinna wasaaradda waa gaarsiiyey oo idma qarin. Waxaan idiin sheegay inaad u qaybsan tihiin, waxaan u sheegay inaad u qaybsan tihiin qayb haddii Alla kuronya dhulyaala oo xanuunsan oo u badan asaasayaashii fanka Soomaaliyeed. Wasaaraddu laba haystay tirintaas. Waxaa jira qayb heegana oo taagan oo shaqo u diyaar. Waxaa jira qayb aan shaqayn oo suulka inta saarta aan cidna ka amar qaadanay ridda ka baxa, oo aan waaxday ka tirsan yihiin iyo agaasimahooda iyo midna aan ka amar qaadan. Waxaa jira qayb aan weligoodba imaanin. Waxaa jira qayb aan wax xuquuqa qaadan oo ah dadka ugu firfircoon oo ugu dhallinta yar oo ugu tirada badan. Intaasoo qaybood inaad tihiin waa sheegay, maalin kastana waa sheegi doonaa, idmana qarinayo. Qofkii shaqaysanaya iyo kii haddii Alla kuu roon yahay laalaabka sii wada doona ayagaa kala saari doona Allah hadduu yidhaahdo. Qayb kale waa jirtaa oo ayadana aana qarinayn oo ah marka Shabaab laga hadlayo inay gambadaan ooy dhahaan kaamirada yaa lay geyn. Ilaahan kugu dharshay, maxaan isu sheegaynaa ninka ka gambanaya cadowga ummadda Soomaaliyeed oo inuu ka hadlo iyo inuu wax ka sheego diida oo kaamirada ka dhuumanaya oo wejiga duubanaya sida ayagii? Maxaan isu sheegaynaa? Waxba nagama dhexeeyaan. Golaha Murtida iyo Wacyigelintu wuxuu u taagan yahay la dagaalanka cadowga ummadda Soomaaliyeed nuuc kastou yahay, waana cadowga ugu daran ee ummaddaanu leedahay. Ciddii ka dhuumataa kama tirsanaa karto Golaha Murtida iyo Wacyigelinta. Intaasna warbixinteeda wasaaraddu waa ay haysataa. Ninkii dhuundhuumanayo, dhuundhuumasha waa dhammaatee, ama iscaddeey ama ha lagu soo lugoyn. Taasu waa intaas. Marka idinkana gaaran u wada hadalnay, wasaaraddana warbixinta waa siiyey. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Agaasima Xayir. Ku soo dhawow, mudan.